Xulka qaranka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya ayaa kulan weyn oo ka tirsanaa isreebreebka koobka dunida waxa uu la ciyaaray caawa xulka qaranka Botswana. Ciyaar xiisa badnayd oo labada dhinac markaasi ay kubad qurux badan ay soo bandhigeen. Soomaaliya marti ay ahayd. Soomaalida waxaa dishay inta badan kulamada aweyga ah oo martida ay yihiin. Hadda caawa kale Botswana lagu ciyaarayay. Kulamada taageera la-aanta Soomaalida dilaysa maayan. Botswana nagama banooni badnayn, nagama aragti badnayn, nagama baasas badnayn, kubadda haysashaha dhihin, laakiin mar kastoo adigu gurigaaga aadan ku dheelayn oo awey aad tahay, caqabadaad la kulmaysaa. Xitaa xulalka waaweyn adduunyada fiiri, mar kastoo ay garoonkooda ka maqan yihiin walwalahay, culeysahay. Soomaaliyana fiiri, 50 sano wax ku dhow ama 40 sano ayaysan helin kulamo home ah oo bannaankay ku ciyaaraysa, ay taageerayaal inta badan aysan helin. Botswana marka haddii ka waran caawa Soomaaliya ay noo joogi lahayd oo Stadium Muqdisho ay noo joogi lahayd oo intaanu kubadood aan khasaarina markaasi aan heli lahayn oo taageerayaashii Soomaalida ee kubadda u jalbeysnaa ay garoonka ku sugnaan lahaayeen, walay Botswana waxaa ku dhici lahaa. Laakiin caawa waxay nagu gaaday aweyga iyo gurigooda inay ku ciyaarayeen. 2 gool iyo waxbayna nooga badiyeen ciyaartan. Soomaalidu ma aysan niyo jebin, bandhig fiican ay wiilashu sameeyeen. Daafaca ammaan iska daaya, ammaanyaalay mudnaayeen. Waxaana aad isla haystay qaybta dambe ee difaaca ninkan nambarka 15-ka watay Abel Gigli, ciyaartooyga Cabdul waa Cabdulle iyo garabka nambarka kaleete ee nambar duwaha ninka ciyaarayay. Inkastoo Cabdulle laba jeer la bedelo, marna duwo trena iyo duwo uu markaasi ka kala ciyaaray. Daafac aad runtii u fadhiyay. Qadka dhexoo kale waxaa ammaan mudnaa ciyaartooyga Cabdulsamad. Waxaad moodaa dhiigga keliya ee Soomaalida dhaqaajinaya inuu yahay marka qadka dhexe kubadda ay timaado. Waa nin kalsooni ku ciyaaraya. Waxaad soo xasuusanaysaa Andres Iniesta iyo Yaya Toure iyo ragga kubadda kalsoonida ku ciyaari jiray. Qaab ahaana Toure ninkan horta wajaha oo aad markaas isku shabahanoo kubadda siduu ula tallaabsanaya iyo dhirirkiisa iyo xooggiisa iyo Yaxya Tuuraad moodaa mararka qaar, laakiin kalsoonida ciyaartooy badan oo waaweyn dunida ku jirta oo kale ninkan ku jirta. Horyaalka Montenegro ayuuna markaasi ka ciyaaraa oo kooxdiisu weliba gooldhaliyaha labaad ee ugu sarreeya seasonkan inuu yahay ayaa markaasi la sheegay. Marka Cabdisamad, kabtanka Soomaalidu, waa ninka keliya ee qarankan isagu uu ku faani karo oo kubadiisu ay tahay professional, kubad professional markaasi isagu ciyaaraya. Sidoo kale nambarka 11aad isaguna ammaanu mudnaa caawa oo kulankan kusoo bilowday oo booska Xaaji markaasi isagu ciyaaraya. Xaajin uu dhaawacay u badnayd ciyaartan, lama keenin. Awoodda marka Soomaalida markaad eegto, ciyaartooydoodu inta badan fursaday heleen ay lumiyeen, halka xulka Botswana fursadahay heleen ay nooga faa'iideysteen. Tusaale ahaan hadda cidigan Cali Muuse oo kale, nambarka 10aad ee xulka qaranka Soomaalidu, waa nin fiican, laakiin fiiri labadii daqiiqe ee ugu horreysay kulanka ilaa afartii daqiiqe ee ugu horreysay ciyaarta, what a chance, laba chance oo waaweyn uu khasaariyey oo mid ka mid a goolhayaha uu la tagay uu ku garaacay ayuu khasaariyey, mid kale madax furan uu khasaariyey qaybta labaad ee ciyaarta oo isaga iyo goolhayaha keliya ah. Marka saddex fursadood oo waaweynba nambarka 10aad ee xulka qaranka Soomaaliya caawa khasaariyey, waana lagu ciqaabay Soomaaliya fursadihii ay khasaariyeen caawa. Ciqaabtaasna wax weyn ma ahan oo hadda Cabdullo kale kubadda goolka koobaad qaladkeeda isagaa dhiibtay, kubad uu qalad ku lahaa inta lasoo qaaday madax looga dhaliyey oo daqiiqadii markaasi 73aad ee ciyaarta goolka koobaad ee xulka qaranka kubadda cagta ee Botswana ayaa yimid, waxaana siixay xidiga lagu magacaabo George Mustawa oo markaasi goolka koobaad naga dhaliyey daqiiqadii 73aad. Goolka labaadna xulka qaranka Soomaaliya waxa uu ahaa kubad corner toos kaga timid oo goolhayaha qalad ugu galay. VAR-ka ma shaqeysa halkan, haddii VAR shaqeyleed ugu yaraan waxaa la baarbaari lahaa. Goolhayaha toosaa loogu dhaca marka isagii kubadda intuu aadi lahaa shabaqadaa lagu riixay, kubaddiina shabaqadii sidaas ku gashay. Waxaana uu markaasi goolkaasi ka yimid ciyaartooyga lagu magacaabo Matthews Johnson oo goolkaasi labaad naga dhaliyey. Corner toosay ahayd marka, qaladna goolhayaha lagu galay. Labadaas qalad marka laga tago oo goolka looga dhaliyay Soomaaliya, fursado waaweyn ay abuureen. Nambarka 9aad waa ciyaartooy mashquulis badan, daafacyada ku tiirsanaya, baas leh, orod leh, daafacyada dhibaya maanta dhan. Waa nin fiican, laakiin waxay tababaraha inuu ninkaasi ciyaartooy garbaha ah oo xoogan uu siiyo oo kubadaha u keeni kara, maadaama xulka Soomaaliya qaab daafac xoogan uusan ciyaarayn. Kubadaha warafka ah ee garbaha ka imaanaya inay badnaadaan ayuu Cali aada u fiicnaan lahayd kulamada soo socda, sababtoo ah markastoo kubadahada xooli garbaha ay kaga imaanayaan waa imaa difaac uu qalqalaa oo kubad laga helaa.
Haddiiba number 10aad oo toosa xulka uusan ciyaarin oo kubadda deeqsiin kara, weerarkana gaarsiin kara, ugu yaraan hal garab xitaa in kubadda karoosyo laga helo aaday u fiican tahay. Macalin Yuu Cali kulamada soo socdana waa rajeynaynaa in waxaasi wax la mid ah markaasi aan heli doono oo kubadaha garbaha ka imaanaya aan ku dadaali doono inaan ka faa'iidaysano. Si kasta Soomaaliya Soomaali baa leh, 2 gool iyo waxbaana looga badiyay, laakiin niyajab nooma keenayso. Tartanka weli waa socdaa, isreebreebka koobka dunida. Kulankii hore Geniyaan barbaro la galnay, caawa Botswana 2 gool iyo waxba nooga badiyay. Weli ciyaaraha way sii socon doonaan oo isreebreebka koobka dunida hadda ciyaartooyda waa la kala fasixi doonaa, horyaaladooday ku laaban doonaan mar kale iyo diyaargarow haddana waa la geli doonaa xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya. Laakiin waxaan rabaa laba pointi oo muhiima ciyaartan inaan ka taabto, midna xiriirkay khusaysaa iyo guud ahaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Midaasi waxay tahay ugu horeysa oo xiriirka iyo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed khusaysa in lagu dadaalo inaan kulamo home ah aan helno, sababtoo ah garoomo hadda naguma yara. Stadium Muqdisho waa dib loo dayactiray, waa garoon weyn international ah, 65,000 iyo wax ka badan taageerayaala qaada. Sababaha ugu weyn hadda loogu ciyaari layahay dhanka amniga la sheegaa inay tahay oo ciyaartooyda FIFA weli aysan ogolaanin in garoonkaas lagu ciyaaro. Laakiin xiriirka Soomaaliyada kubadda cagta iyo dowladda iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha haddii la iskaashado waa laga shaqeyn karaa in Soomaaliya home ay yeelato. Hadda sidii hore Soomaaliya waxyar way ka roon tahay, in kulamo home ah la ciyaaro aaday u fiicnaan lahayd, sababtoo ah ciyaartooyda waa inaad amnigooda damaanad qaadi kartaa, deganaanshadooda aad damaanad qaadi kartaa, qarashkoodana aad damaanad qaadi kartaa. Hadda Soomaalidu waa waxay awoodaan waxaas, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta aad u awoodaa inuu intaasi bixiyo. Saddexdaas mid haddii aad awoodi kartana runtii fursadda waad heli kartaa sida sharciga FIFA ku qoran. Ko waa amniga oo ciyaartooydu waa inaad damaanad qaadi kartaa amnigooda. Labo waa in goobihii ay degi lahaayeen, iyo saddex qarashaadka ku bixi lahaa, intaas baad awoodi kartaa. Marka waa in lagu dadaalaa number one taas. Kulamadii ugu dambeeye waxaan ka baranay Soomaalidu home ma lahan, kulamo gurigooda ay ku ciyaaraan ma lahan, culays badan ay taas kala kulmayaan. Qodobka labaad markaan u baahanaa waxay tahay, qodobka labaad aan u baahanaa waxay tahay inaan mar kasta ka fikirin warnimayo waan ciyaarnay, war bareejaan raadinay. Hadda Soomaaliya caawa markaad runta ka hadalno aan xaqiiq isku sheegno, ciyaartu way soo dhammaatay. Soomaalida oo dhan goolhayaha fiiri, kubadda wuu iska haystay, wuu daadaahinayay. Ciyaartooyda maskaxdooda dhan waxaa ku seefgaraysan in barbare ciyaarta ay galaan, jaanisaday helayaan xitaa uma bisla inay ka faa'iidaystaan. Marka waa inaan xul ahaan markaasi macalimiinta diyaargarow ay u siiyaan ciyaartooyda marka garoonka la imaanayaba, waa 11 nin, waa 11 nin aan nahay, war aan ka badino, waan badin karnaa, aan maskaxdeena gelina inaan badin karno. Iska daayo waqti lumiskan inaan daafac daafac iyo kubadda waqtiga daqiiqadaha ku ciyaarna iyo daqiiqadahan waa in annaga inay nagu socdaan aan ogaana, aan ku xisaabtano. Marka waa in xul biseelkaasi aan lehna markaasi aan noqonaa. Labadaas qodobba muhiimay ahaa leed runtii xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya in lagu soo diro ciyaaraha soo socda. Marka hambalyo Soomaaliya, mar kale guul waa gaari doontaa insha Allah. Laakiin caawa waana laga badiyey 2 gool iyo waxba. Xulka Botswana uma qalmin guul daradan, laakiin kubadda cagta mar kasta ah guul iyo guul darro iyo barbaro wax garoonka loo yimaado. Macalin Calin runtii ammaan badan uu mudan yahay, waa macalin dhalinyaraha jaraa'idada dhan baryahan qabsado, caawa wariye ciyaarta beriya xitaa wuxuu lahaa waa macalin saddex horyaal oo xiriiri kusoo guuleystay, waa macalin fiican, macalin cusub uu xulka helay. Waxaa markaasi intaasoo dhan ammaan uu ku mutay labadii kulan ee ugu horreeyey ee uu ciyaaray iyo qaabka markaasi uu soo bandhigay. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkan ku falanqeynaya kulankii Soomaaliya iyo Botswana ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doono haddii aan lidma, nabadgelyo, Ramadaanul Kariim, habeen wanaagsan.